Daawadayaal, halkaa naga daawanaysaan waa Somali Media, waa anigoo ah Sakariya Aadan. Haddaba si toosa waxaa ugu jira Maxamed Cawaale oo degan gobolka Washington, magaalada Seattle. Maxamed, si fiican mii maqashaa?
Si fiican baan kugu maqlaa, waad mahadsan tahay, Sakariya.
Waxaan rabnay bal, Maxamedow, waxaa jirta in banaanbaxyo badan ay ka socdaan magaalada Jabuuti, dalka Jabuuti. Maxaa sababa, maxaa keenay banaanbaxyadan?
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Horta dhammaan shacabkana daawanaya adduunyada dacladeeda waan salaamaya ee Soomaaliyeed. Su-aashaada haddaan usoo laabto, Sakariye, waxaa keenay horta waktiga ahaan sabab u ah nin dhalinyara oo ciidanka duuliyaha oo la yidhaahdo Fu'aad, Lieutenant Fu'aad Yuusuf Cali, oo ka baxsaday ciidanka, oo weliba ciidanka maaragtay cirka, maadaama uu taliyaha ciidanka cirka ay isqabteen, uu Etoobiya u cararay. Markaa la xidhay, waa lasoo qabto, la xidhay oo xabsi aad u qurmuun oo la yidhaahdo cell 12 loogu yeedho lagu xidhay. Yaa sawiradii videoyu iska soo duubay. Markay shacabku arkeen iyay ka gadoodeen xaquuqal insaaniyada, waxaanan maaragtay aan u qalmin dadka sidii loola dhaqmay isaga. Markaas kicitaanka taabaa keenay.
Marka Fu'aad Yuusuf Cali muxuu yahay?
Fu'aad Yuusuf Cali anuu shaksiyaan horta aqoon uma lihi, waxaan aqoon u lahay walaalkii oo magaalada Ottawa degan, laakiinse waa nin dhalinyaro ah oo officer ciidanka cirka ah oo duuliyo ah oo laba xidigood, lieutenant laba xidigood leh, oo ciyaalkii waddanka dalka Jabuuti ku dhashay, ku barbaaray. Markuu iskoolkii secondary-ga iskuulka u dhameeyena tegey ciidanka isqoray, tababar lagu soo siiyey Maroc baan jecelahay. Waa ka Yuusuf Cali. Se aqoon sidaas anu shaksiyan uma aqaan.
Maxamed Cawaale, waxaa nagu maqaalaa dadku waxay sheegeen in Fu'aad Yuusuf Cali uu rabay inuu fakado oo u fakado dalka Eritrea, oo la sheegana Eritrea iyo Jabuutina in xiriirkoodu aysan wanaagsaneyn. Arrintaa maxaa ka leedahay?
Horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin daad qaaday xambe xumbe cuskay. Waxani waa maaragtay propagandaha dowladda, war annagu ma hayno. Ani shaksi ahaan waxaan arkay isagoo helicopter maalintuu ka baxayay live iska soo duubay oo shacabka reer Jabuuti la hadlaya, laakiin wax diyaarada ah uu Eritrea inuu la tegayay dee iyagaa caddayntii keeni doona, laakiin wax iminka ay suuqa kusoo tuureen weeye. Waxaan maqlayay xeer ilaaliyaha Jabuuti, dalka Jabuuti, oo ninkani wuxuu diyaarad buu doonayay inuu Eritrea la tago. Waxay kas xitaa shakhsiyaad Soomaali oo maaragtay Soomaaliyeed oo sida runta xaqiiqda ka dheer yaa arrimaha wadeen, laakiin wax caddayna inay la yimaadiin yaa de arki doonaa. Laakiinse anugu ma qabaan, waxaan u arkay nin cadaadis la saaray, xeer darre meeshii ku dhacday, markaa iskaga cararay dalkii oo laga daba tego, waayo codo videoyus ka soo duubay. Waxyaalaha ayagu aan odhan karo ay ku ogaadeen video live iska soo duubay isagoo andacoonaya shacabka reer Jabuuti la hadlaya xaqdarrada ka kacale, dowladda Etoobiya usoo dhiibtay.
Marka waxaan rabay, waxaa jirta hadda 2 maalmood waxaa Jabuuti ka socda banaanbaxyo weyn. Soo isma dhigaysa marka banaanbaxyadan waxay keenayaan dhibaatooyin aad u fara badan?
Waa run, waataan ka cabsi qabno, inkastoo anu shaksiyaadka aan ka mid ahay dadku inay ka gilgishaan, ay cadaalad raadsadaan, hadday xataa ay noqoto inay dowladda meesha joogta oo wallaahi ilaa in muddaba dalka Jabuuti, shacabka Jabuuti aad u dhibaataysa. Laakiin haddana qudheedu waxaan ka cabsi qabaa haddii, waayo leadership male horta wax macaarid oo maanta dadka banaanbaxaya hogaaminaya oo maaragtay haddii dalku maanta uu dowladduba ka cararto oo bedeli karaa ma jiro. Sidaa daraaddeed weeyaan waxaan mar walba aan ula talino shacabka Jabuuti. Waxaan iminka annagu dibadda ka wadnaa dowlad maaragtay ay kumeel gaara oon dhismahayga wadno oo dhalinyar badan oo reer Jabuutiya, dad maaragtay shakhsiyaad.
Dalka Jabuuti usoo shaqayn jiray oo sarkaalo sare ka ahaa, siyaasiyiin hore, arday, dhalinyar, haween, nooc walba leh. Taas COVID-19 kan iminka un baan xidhay. Waxay ahayd ujeedadeedu inaan Yurubta isugu nimaadna ahayd oo ku dhawaaqno dowlad kumeegaada. Iminka sidaan iminka labadeenuba u wala hadlaynaan iminka ugu wala hadalnaa, maaragtay, dee telefoona ama conference, maaragtay, conference call. Se taasi waxaan shacabka laakiin reer Jabuuti aan u sheegaynaa, anigu ahaan oo maanta magaca ku hadlaya guddida badbaadada qaranka, in ay iska ilaaliyaan, ay ilaa xad gaadhaan si ay dalkeennu sidii dalkeennii Soomaaliyeed oo kale uu ku noqon.
Aad baa u mahadsantahay. Waxaan rabay kale, dhibaatooyin fara badan baa Jabuuti ka jira, adiguna waxaad joogtaa waqooyiga America. Maxaad nooga sheegi kartaa dhibaatooyinka Jabuuti ka jira?
Horta dhibaatooyinka Jabuuti ka jira aad iyo aad baan ula socdaa, oo inkastoon anigu wakti ilaa iminka la odhan karo ilaa 8 sano aan kasoo maqanay, 8 ilaa 9 sano. Waxaa meesha ka jira horta oo weligeedba dee dowladda Jabuuti iska dafirto inay wax la qabato waddankii, ciishadii ilaa dalka, madaxweynaha ubadkiisii warshad baasta hadday noqoto, tucaanaha hadday noqoto, korontadii oo qaaliya oo lagu talagalay dadka in noloshooda lagu adkeeyo. Waxaa kaloo jira, maaragtay, shaqa la'aantii dhalinyarta iyo meeshii oo cadaaladba ay jirin, wax maxkamadoo shaqaynaysaa ma jirto, eexasho, in maaragtay masuq maasuq. Marka dadkii way naceen dowladdanina. Wakti ay noqon doontaba ma odhan kara anigu, berri, toddobaadka dambe, sanadka dambe, laakiin wakti ay noqon doontaba, maadaama ay shacabku 99% hadeed ay ka niyad jabeen, ay naceen, way tegayaan.
Leedahay hadda markani ma isleedahay marka dhibaatadii dadkii shacabkii Jabuuti way kaceen oo hadda waa dhibkii wuu taabtay?
Aad iyo aad u taabtay, oo iminkadan xitaa video aan kuu soo diraa jirta. Iminkadan xitaa waxaa la sheegayay nin dhalinyara xitaa ay askartu magaalada Cali Sabiix la yidhaha rasaas ku fureen oo Facebooka lasoo dhigay, oo rasaastaasi yarkee dhabarka ay kaga dhacday. Waxaan rajaynayaa inuu maaragtay Ilaahay si khayr qabta ugu yaray, laakiin hase ahaatee dhibaatada dadku haddee toole dhexda u xidheen oo rag yar iyo weyn. Waxayse aan u arkayaa inay ilaa muddo sheekadani soconayso haddii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo nin maaragtay waxaa iga yaabiyey waktiga maanta la joogo uu arkay wadano badan oo jaarka oo sidaa ku baaba'ay, ay dalkayagii Soomaaliyeed ay ka mid tahay, oo haddana macagegnimo iyaa wax iga qaadi kara oo kale, laaluush dadka ku kala jebi, handadaad ciidan, waxaasna ma shaqaynayo. Isaga maanta yaa nasiib leh, waayo waxaan xasuustaa ugu dambayn Qadaafi markii uu dalka maaragtay uu intuuna ka tegin baa laga yidhi intay goorgoorta iminka dalka isbeddel samee, transition samee, oo siduu waddanka u baabi'in. Macangegnimadiisii waa kii bilaacaddii yareeduu gala laga soo jiiday. Marka ma rajaynayo horta, ma jecli inuu dalka Jabuuti uu burburo, because cadowgeygaa badan. Jabuuti haddii uu qalalaasa ka dhacdo, Etoobiya qabsanaysa. Dalkii Soomaalida xoogga la'aa ee waagii ka maaragtay ka balance garaynay ma jirto. Eritreana noorkay ka soo galay, Eritrea noorkay ka soo galay, Itoobiyana southkay ka soo galay. Maadaama ay dekeda iyadu isticmaasho, Jabuuti Kashmir bay noqon doontaa. Iminka at least dalkii Soomaaliyeed weli waa la hadlayaa, shacabka Soomaaliyeed bay ku xidhan tahay, laakiin Jabuuti hadday faraha ka baxdo, dib dambe dal Jabuuti la looma arkay.
Maxamed, waxaa jirta maalmahan social media waxaa lasoo dhigay kabtanka ama laba xidiglaha Fu'aad Yuusuf Cali oo meel musqula fadhiya, sheegayana dhibaatada lagu hayo. Marka ma isleedahay marka Fu'aad dhibka lagu hayo keligiis mahe, kuwo kale oo fara badan baa jira?
Isaguba uu ka hadlay. Horta xabsigan aan wax yaraan ka hadlo. Xabsigani Gabood baa la yidhaa, gaal meesha haysan jiray baa lagu magacaabo Faransiisa beriga. Waxaa la dhisay 1965-tii. Xitaa maanta Maaragtay barnaamijka Nabadid TV ee ka baxa Facebook iyo YouTube-ka waxaan ku waraysanay nin maaragtay gobinimo doonkiina ka qayb galay oo la yidhaahdo Cabdi Indhabuur la yidhaah. Qolka uu ku jiro Fu'aad Yuusuf Cali wuxuu ku jiray 3 sano iyo bil. Waa qol xitaa adduunyada kale, xitaa Maraykankana ku noolahay, dadka cellka marka lagu rido saacad ba loo ogol yahay 24 hourski inay majabixsadaan, siduu uuna qofkii lugaha iskugu dhegin. Way jirtaa ilaa imikadan. Wuxuu sheegay xitaa Fu'aad waxa ku hadhay 540 buu yidhi. Shacabka reer Jabuuti ka lahaa, anigu diyaar baan u ahay dhimashee, laakiin dadka ha iloobina, dadka maaragtay shacabka meesha lagu dhibaatayna. Qaar xitaa waxa ku xidhan nin dhalinyaro waxaa jira Axmed Titi la yidhaha. Waxa lagu xidhay isaga 2 sano lagu xidhay oorida madaxweynaha xaaskiisa yaa gabadh fanaanada telefoon kula hadlaysay, gabadhii fanaanada ka duubtay, isagiina dad buu la sheergareeyey codka ay kula hadlaysay fanaanada. Sideed u samaysaa? Xabsi baa lagu xidhay, maxkamad lama marin, maxkamad beenbeena, 2 sana lagu riday. Kii yaraa xitaa nin dhalinyaro weeyaan, Fu'aad buu kasii yaryahay. Wuxuu ku jiraa qolalkani uu Fu'aad ku jiro oo kaleed arkaysa lieutenantku waa 12 qol oo intaa yar leeg, masqushaabaa jirta, mid ka mid yuu ku jiraa yarkii yaraana, weliba wuxuu ku jira waa sanad.
Halka uu ku xiran yahay xaggee bay marka, xaggee Jabuuti uga taallaa?
Waxay uga taallaa meesha la yidhaahdo warshadda korontada iyo kasoo horjeedaa. Waxaa la yidhaahdaa meeshaasi waa xeebtay ku taallaa. Xitaa waxaa looga tegaa waddada xitaa madaxtooyada marka looga tago gurigu madaxweynuhu ku nool yahay iyo waxaa xaggan ka xiga warshadda hilibka lagu qalo. Marka waa meel caanoo la yaqaano, bad unbaa ka dambaysa.
Waa xabsi noocee ah marka, Maxamedow?
Anigu weligii horta nasiib wanaag weligii layguma xidhin oo laakiinse dad lagu xidhay beri waan ku booqday. Xabsi aad u qurmuun, u dhib badan oo guumaysigu ugu talagalay ahayd. Guumaysigu wuxuu u dhisay dadkii gobinimo doonka in lagu cadaabo.
Laakiin Maxamedow, xeer ilaaliyaha Jabuuti maanta wuxuu sheegay meesha uu ku jiro Fu'aad Yuusuf Cali in ay meel ay tahay meel xabsi yara oon weli xabsiga weyn aan la geynin, dadka maxkamadda u socota la geeyo. Maxaad odhanaysaa taas?
Wallahi dee nin weyn beenaalaa tahay inaan idhaa horta waa igu ceeb, laakiin ninkaasi dadka waxaan odhan lahaa wuxuu yidhaahdo anu waxaan jeclaan lahaa ilaa laba goor la eego. Ninkaasi waxaa lagu yaqaanaa inuu maarata waa kabaqaad weeye, waa maqaar saar, kabaha u qaadaa madaxweynaha iyo wixii loo soo dhiibuu sheegaa. Ma aha nin maaragtay ay horta ninkan waa baayacmushar, waa xeer ilaaliya, haddana waa baayacmushar, dantiisu ilaalsada oo lacag buu meesha ka sameeyaa. Meeshan uu sheegay uu leeyahay lagu sugo depot baa la yidhaha. Meeshani lagu sugo waxaa loogu tala ilaa 50 qof, 80 qof, 50 qof bay qaataa meesha lagu sugaa maxkamad marka la geenayo qofka. Laakiin meesha qolka uu ku jira dadkii buu caayayaa, wuxuu iska dhigayaa nacam dadka waal oo dhinaca sheeko kale kugu rog. Waa qol yaro inta leeg, waaba la arkayaaba. Marka sidee baa dadka maxkamadda lage loogu meesha depot baa la yidhaha, Nabadiid baa ku jira, yarkii Nabadiid ad arag. Yaa mar ay warqado qoreen 2007dii baan jecelahay, yaa lagu rid, yaa lagu xidhay meesha. Meeshaasi waxay qaadaa buu ku leeyahay 50 qof, markaase ilaa 100 qof keenaanoo meelaad ka joogsatid meelaysid. Waa meel weyn, way ka weyntahay tan.
Laakiin waxa aan kuu sheegay, xeer ilaaliyaha waxa uu sheegay maanta in lagu soo eedeeyey dembiye ah in uu qaranka Jabuuti asagoo ciidamadii cirka ka tirsan inuu qarankii Jabuuti u gafay. Waxaa kaloo lagu soo eedeeyey in uu dayuurad ciidamada qaranka Jabuuti ay leeyihiin inuu rabo inuu la baxsado, uu la tago Eritrea. Arrimahaas maxaa ka jira?
Horta Sakariye, anigu lawyerka Lieutenant Fuad ma yihi oo dacwadiisa ma hayo, laakiin dalka Jabuuti Soomaalida waxay tiraa runtaada beentaada oo runtaada dambay dishaa. Xukuumadda Jabuuti waxaa lagu yaqaanaa inay wax buubuuniyaan, wax cadna ma keenaan. Waa dowladeedinoo propaganda rabta dadka inay ku xidhxidhaan. Annagu waxaan leenahay waxaanaad sheegaysiin hadday jiraan keena caddayn, laakiin mid baan doonayaa inaan dadweynahana daawanayaan u sheego. Lieutenant Fuad Askari buu ahaa. Askartu waxay leeyihiin maxkamad gooniya oo ciidanku ay leeyihiin oo si daacada, hadduu dalku daacad ka jirto, cadaalad ka jirto, la mariyo. Maxaa lagala doonay xabsiga idile maaragtay loogu talagalay shacabka? Waay loogu xidhayaa hadday jirto meel lagu xidha? Wax meel lagu xidha la waayey. Ciidanka cirka airportkay ku naban yihiin. Ciidanka maaragtay xerooyinka kale la waayey meel lagu xidha isaga.
Waa garta.
Looyarkiisa wuxu uu sheegayeen annaguna ka maqalay, waxba kama jiraan buu leeyahay. Sheekada waa sheekadoodii un. Tanina waa la iska yaqaanaa, dowladda Jabuuti waa lagu yaqaanaa qofka ay rabaan. Horta ninkaa itaroon wuxuu doono kugu sheegi karaa, laakiin annagu waxaan leenahay caddayn keena inuu ciidanka inuu uu qaadanayo Eritrea la tegay. Horta Itoobiya wuxuu ugu cararayba niman dhallinyaraa jar ka tuuray oo iska dhiga macaarid oo laakiin sirdoonka dowladda oo Facebookyo kule Yurubta oo live soo gala oo ka lahaa soo baxa dhedhedhe, Itoobiya waa inaad tagtaa, waayo Tigraagii baa ka tegey, Orobaa meesha haysata, iminka iskuma fiicna labada dowladood. Waxaa la gelinayay maaragtay dabin baa loo dhigayay. Dabinka loo dhigay waxaa laga dhaadhiciyey Itoobiya iyo dowladda Jabuuti, dowladda Abiy Axmed iyo Ismaaciil Cumar Geele iskuma fiicno, maadaama ay Tigraagii uu isku fiicnaa inuu ka baxeen. Waa naiif. Waxaad garanaysaa dadkaas amba waa jaahil amba maaragtay waa dabinkay dadka qaarkood ay leeyihiin dabinkay la rabeen. Maxaa yeelay dowladda Jabuuti iyo dowladda Itoobiya waagay yimaadeen Tigreegu waddanka qabseen Malasi, waxay kala seexdeen waxa la yidhaha extradition bay kala seexdeen. Iniga cidda siyaasadeed inaga soo cararta noo keena, annaguna waa inii keenaynaa. Dowladda Jabuutina weligeed buu u geyn jirtay. Iminka markuu dabankii u galayna dee waa la soo qabtay nin dhalinyaraa la socday oo weliba Canfara. Kaasina xitaa waxa lagu tuunsanya qaarkoodna leeyihiin waa sirdoonka, waa loo carab laalaadiyey. Kii idlaa la joogay markay sirdoonka Itoobiyaanku qabanayeen isaga may taaban. Haddaba eeg kan may taaban. Markaa buu ka leeyahay dadkii ku reer Jabuuti ma ahayne, hadday ciidankii reer Jabuuti yahayn anigana way qaadi lahayn, waayo anna maadaamaan mucaarad ahay.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo kale, xisbiyada mucaaradka diyaar ma u yihiin talada waddanka inay la wareegaan?
Waan ka xumay, maya. Waa waxaa daraaddeed waxaan u samaynayno dowlad kumeel gaada aan hawsheeda ugu jirno. Waayo eeg, markaad 25 sano isla fikradun ku celcelisid, ku celcelisid, ku celcelisid, dee xaggii unbaad ku soo laamaysaa. Waa inaad fikrad cusub lala yimaado. Macaaridka reer Jabuuti yagaa isku macaarida. Dowladda Jabuuti afka unbay ka sheegtaane, nin walba wuxuu isleeyahay ka kale uga horreey, waxa uga horreeyaana ma jirto.
Waa garta. Wax mucaarad oo ma jiraa Jabuuti hadda?
Dee kuwa xisbiya iska sheegta way jiraan oo xisbi de magacu yeela nin waxay qaar waxaa iska jira 20 sano xisbi iska haysta. Waxayna ku odhanayaan Ismaaciil Cumar Geele powerku ku raayay ku odhanayaan. De iyagaa ka nidhaana adigii lababa xisbigaad sheeganaysa 20 sano, 20 sano fadhiya, muuna xisbigaagu election ka dhicin. Iniga qudhiina mayna dimuqraadiyad jirin. Sidaa daraaddeed baa shacabka Jabuuti uga leedahay waktiga ha iskaga luminina, 25 sana iskaga lumaysaan. Waa inaan fikrad cusub la dhiman.
Marka ma la isdhihi karaa marka mucaaradka Jabuuti hadda waa la socotaa, Jabuuti banaanbaxyo aad u fara badan baa ka jira ilaa hadda, mucaaradkii Jabuuti weli ma soo baxeen? Dadka ma u khudbeeyeen?
May.
Xagee jiraan?
Qaarkood gudahay joogaan oo qaarkood Facebook live bay soo galaanba, dhalinyartii oo banaanbaxaysa.
Waa garta.
Iyaguna Facebook live bay ka hadlaan.
Waa garta.
Marka waa de eeg, waxa weeyaan beerka jecliya, xaydha jecliya. Way rabaan ina Cumar inuu uga cararo meesha, inay u maaragtay ay u dhididaan amba ay u soo dadaalaanna ma rabaan.
Waa garta. Marka mucaaradka ma is leedahay marka mucaaradka Jabuuti shaqadii la rabay may qabsan?
Maya, anuu ma qabo, waayo sidaan kuu sheegayba shacabka reer Jabuuti majoritygoogu wax macaarid ah ma raacsano. Macaaridada Jabuutina qabiil bay ku salaysan yihiin. Waa waxaa xitaa iyaga qudhoodu ay nooga gabadaan shakhsiyaadkayaga madaxa bannaan ee ka naxaya dalka ee raba isbeddel maaragtay rajale inaan laga bixiyo. Xitaa maantaba xitaa waxaan xaggan uga sheegaya in ay xitaa Ay dood caafimaad qabta nala yeeshaan.
Waa garta.
Way naga cararaan, nalama yeeshaan, because inay been qubayaan baan garanayna imikada ayagu hadday.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, waxaa la socotaa waddanka Suudaan kacdoonkii ka kacay, gabar baad bilowday muddo 6 bilood ayuu kacdoonku socday. Finally waxay ku guulaysteen inay Albashiir ay dhulka dhigaan. Shacabka reer Jabuuti maxaa taa u diiday?
Waxaa taa u diiday, sidaan kuu sheegayba, horta xisbiyada Jabuuti markii la bilaabay 92-kii baa la bilaabay, 1992-dii, markii dastuurka la sameeyey, layidhi multipartism maaragtay democracy baan samaynayna. Xisbigii hore Xasan Guule madaxda ka ahaa waxa ka soo dhex baxo nin walba reerkiisii buu samaystay, xisbiyadii reerkiisii. Marka inaa imika waxa hor jooga dadkan inay isbeddelka yagii xitaa waxay sameeyaan oo aad u foolxun oo aad u liidata. Waxay eryanayaan qabiilka Ismaaciil Cumar Geelle. Qaar baa xitaa ay wataan oo xisbiyadaba ka mid yidhi hala laayo qabiilka Ismaaciil Cumar Geele, mamaasaka waa ina laayaa, waan gogoynaynaa. Waa iyagoo dibadda jooga. Dadkani dad professionala maaha, macaaridka lagu sheegayo dad aqoon siyaasadeed ule maaha. Waa dad mataqaanaa foostariix dhulka waxaa la yidhaha la odhan jiray Jabuuti iyo Etoobiya iyo dhulka la odhan jiray, dadka mataqaanaa foostada gaaska u keena, dukaanada u keena, oonan maaragtay wax siyaasad ah. Hadday de garanayaan siyaasad, haddaan qaldanahay dee shacabka reer Jabuuti way saxayaan. Hadday dee siyaasad garanayaan, 99-kii buu Ismaaciil Cumar Geelle dalka uu madaxweyne ka noqday. Odaygii 99-kii uu la soo dhigtay ay weliba shacabka reer Jabuuti 99% 99% ay aaminsan yihiin. Maanta shalay buu dhintay, Allah u naxariistay. Waxaa la yidhaha Muuse Axmed Idris baa la yidhaha, Allah u naxariisto. Odaygaasi markuu arkay inuu Ismaaciil Cumar qori xitaa inuu ku qaato doonayo, yuu yidhi anigoo dalkayga baa intuu dalkaygu baabii lahaa anoo faraha uga qaada yaa lai qaatay. Kolkaa kadib ilaa iminka unbay sanad shantii sano mar unbay la soo dhigtaan election. Waa isla circlekii uun, fikrad cusub lama yimaadiin. Waxay ku oranayaan hebel baa ree hebelo, waa in hebel u dhiibana hebelka. War maxaad hebel ugu dhiiba? Programkaaga na tus, maxaad shacabka u haysa?
Aada Maxamedow, soo marka waa la socotaaye 1991-dii Soomaaliya kacdoonkii ka dhacay dhibaataduu keenay waa la socotaaye. 30 sano dowlad Soomaaliya oo taagan lama hayo. Soo ka biqi maysaan marka reer Jabuuti haddaad tihiin macaaridka Jabuuti dibadda joogay in aad doonaysaan sidii jidkii Soomaaliya ee martay? Miyaad doonaysaan inay Jabuuti marto?
May, waan xasuustaa anugu 91-kii waxyaalo aan ilaa iminka aan ugala dardaaro. Haddaad daawatid programmada aan aba liveka aan soo gallo, mar walba waxaan kala taliyaa walaalahayow dalka iska baabiinina, because waxaan garanayaa dalkii Soomaaliyeed ee xooggaa lahaa ee weynaa maxaa keenay qabiil qabiil iyo isfiiritaan iyo uga badi ka kale maaragtay Villa Soomaaliya. Tiiba haddaba Jabuuti ka soo macaaridka aad sheegaysid yay wadaan oo waxay wadaan waa ma xasuutaa shacabka reer Jabuuti maanta waa xaggii ay shacabka Soomaaliyeed ay joogeen 91-kii ilaa iyo 2000-kii ee dowladda Carta lagu soo dhisayay Jabuuti, ee qabiil qabiilka ree hebel annagu haddaan nahay ree hebel baan maaragtay say noo maamulaya ree hebel. Cid xitaa kuwan idile waxbaan aqoon baan leenahay oo xisbi baan leenahay leh uma caqliyeynayaan kuwooga, kama odhanayaan war heedhe annagu sidaa uma shaqaynayno. Waxaan shacabkaan ku kalsoonnahay, shacabkaan ku kalsoonnahay. Waxaan doonaynaa shacabku cidduu doonaya uu dooranay ha doortaan, cadaaladaan soo celinaynaa, qabiilkan iyo isfirfiritaanka hala joojiyo.
See marka Ismaaciil Cumar Geele iyadoon dhibaato dhicin looga tuuri karaa xukunka?
Waxay aniga ila tahay waxa looga tuuri karaa horta shacabko tafafaariqan iyo kala jajabkan iyo qabiil qabiilkan iyo xisbi xisbigan iska joojiya oo u bannaan baxa si shacab reer Jabuuti oo cadaalad doonaya. Haddii uu diido, wadano badan baa kaga baxay, sida waxaa kaga baxay saad sheegtay carabka ku taabatay Sudan, Cabdiraxmaan Bashiir, maaragtay Albashiir.
Albashiir.
Waxa lagaga qaaday waddanka la yidhaha bay Qadaafi. Waddankii wuu baaba'ay, waayo maxaa keenay? Dalkiibuu macanka kusii noqday.
Waxaa kaloo se Burkina Faso, Blaise Compaore kii la odhan jiray, dictatorkii hore, shacabkii oo dhan baa ku kacay. Wax dad la jejebiyey ma jirin, dhagax la daadinayay ma jirin. Askartii markay arkeen shacabkii oo waxba laynayn oo amarna la siiyo laaya laga yidhi, ma laynayna yidhahdeen, dadkeen waxba ma samaynayaan. Amarkii bay ka diideen inay ka qaataan isagii, isagiina wuu cararay. Ina Cumarkeena taabaa ku dhacaysa oo ciidanka qudhiisa, ciidanka Jabuuti iyaga qudhiisay dhibaata, iyaga qudhooday dhibaata. Adiga arkay maanta, adiga idin baa ii sheegayay laba askariya inay dareyskii ay live, maaragtay, live Facebook isaga dhigeen. Inta isdhowraysa waxa ka daran ka baqaysa ubadkooga bilow aad u weydaan masruuf. Laakiin isagiina xaqiiqdii, madaxweynihiina xaqiiqdii wuu ka tegey oo wakti wuxuu joogaa waa dhowr iyo 70 jir ina Cumar Geele, maaha markuu dhowr iyo 50 jir ahaa maaha.
Laakiin Maxamedo, Ismaaciil Cumar Geele waxyaabo fara badan buu Jabuuti ka qabtay, horumar badan buu Jabuuti gaarsiiyey. Taa miyaa diidantahay adigu?
Wallahi de horta horumarka, markaan iskuullada dhigan jiray, macallin baa noo dhigi jiray, maaragtay, economic developmentka wax la yidhaha. Marka hadal buu weyn buu waanageen, wuxuu yidhi developmentka la sheego, horumarka la sheego, haddii shacabka uu taabanayn oo dhuunigooga, korontadooda, biyahooga, caafimaadkooga, tacliintooda ay taabanayn, waa maxay marka developmentkaasi? Maxay tahay developmentka marka ay ku faanaan, uu inuu Cumarna ku faano? Waa dekadda ay ka dhaansato, maaragtay, dowladda Etoobiya ay alaabaha usoo dhiibato, lacagtaasina shacabka reer Jabuuti dib uma gasho. Ma ogsoon tahay daraad cishooyinkan oo dhanba shacabkii reer Jabuuti, dhalinyarta weliba, waxay sameeyeen campaign bay sameeyeen. Adduunyada kaloo dhan waxaa laga riday intuu COVID-19 ku socdo saddex saddex bilood oo bilaasha in laga dhaafo dadka korontada laga qaaday lacagta. Jabuuti lagama dhaafin, qori baa lala hor jooga. Ka hadlana waani tumaynaa, xaggaa Fuaad bayni geynaynaa. Maxay cishadii dhaweeto uu sameeyey agaasimuhu? 30,000 oo faran baa inaga dhibay. 30,000 oo faran mataqaan? Waa $300 yaan inaga dhaafayna bishiiba. Waa 300 oo faran aqalka ugu yar ee AC aan lahayn ee koronto nalka.
Waxaa la socotaa unemploymentiga Jabuuti aad buu u kacsan, shaqa la'aanta Jabuuti, korontaduna waa sidaa sheegtay. Maxaa keenay marka?
Dee horumarka marka ay sheegayaan aawi?
Ya.
Horumarkay marka ay ku faanaan adaaba sheegay masakari.
Maya, waxaan ka wadaa madaxweynuhu horumar la taaban karo ayuu Jabuuti ka sameeyey oo waddankii aad buu u dhisay. Hadday noqon dhinaca ciidamadii wuu dhisay, hadday noqon dhinaca economiga iyo dadkii Jabuuti waxaa lagu leeyahay wuu dhisay. Laakiin cabasho badan baa jirta la leeyahay dhinacii korontada ama shaqo la'aanta. Taasi soo lama dhigi karo marka capacityga Jabuuti baa weyn?
Eeg Sakariye, waxaad tiri ciidan ku dhisay. Ciidanka yuu u dhisay? Siduu isagu isku difaaco u dhisay. Kow, waxaad tiri shaqaalihii shaqa la'aanba aad u jirtay Jabuuti. Waa run, laakiin xaggay martaa lacagtan iminka? Xitaa ciidana adduunyadoo dhan baa iminka yaa base ku leh. Maraykan ha ahaato, Japanese ha ahaado, Chinese ha ahaado, Faransiis ha ahaado, Ingiriis ha ahaado, waddankiiba wuxuu ka dhigay military base. Military basekaasi waxay weliba halis u tahay downtownka ama magaalada bartamaheega ee caasimadda Jabuuti. Club iyo baar iyo balaaya ka furan, dhalinyartii oo bilaa shaqo ah halis ba u yihiin. Wuxuuba keenay dhibaato bulshadeed bay keentay, waayo dadka dhalinyarta haddii shaqooyin loo abuuro uma baahno inay maaragtay baararka ay dhulka cararaan. Lacagta markaa ka soo galaysa dalka baseska iyo lacagta ka soo galaysa dekedaha xaggay martaa? Haddaba taabaa isweydiina, maxaa shaqooyin loogu abuuri laayay? Waxaa lagu sameeyaa diyaaradaha lagu gatay.
Aan usoo noqono Fu'aad Yuusuf Cali, aan usoo noqono arrintiisa. Hadda waa la socotaay Fu'aad arrintiisii xeerlaalyahana uu ka hadlay markii social media laga arkay. Adiga aqoonyahan ahaan ma kula tahay in la soo dayn doono?
Shacabka reer Jabuuti ku xidhanta.
Sidee bay ugu
Waayo shacabka waxay ugu xidhan tahay cadaalad Jabuuti kama jirto.
Kow.
Maadaama maxkamad madax bannaan Oo loo ogol yahay dacwadiisa si cad in loo horta ninkani maaha civilian, maaha, waa ciidan.
Waa garta.
Maxkamad ciidanana dalka Jabuuti kama jiraan Oo court martial lagu sameeyo.
Waa garta.
Nin dhalinyaro oo maaragtay yaa maanta xitaa Facebook livekiisa soo galay oo arano inaan magaciisa aan sheego, laakiin waxuna waxba ka garanayn buu ka hadlayay.
Waa garta. Waa garta.
Jabuuti buu lahaa court martial Awaka waa ninkaas.
Solo solo. Wuxuu ka hadlay Sababtii ninkan loo xiro iyo
Waxba kama ogaday, wuxuu jecel yahay wax walba inuu iska dhigay inuu og yahay.
Waa garta.
No, this time you fail, brother. Come on, I mean, don't try to be, ha iska dhigaya wax kastaba taqaan. Waxaan jeclaan lahaa inuu waa Jabuuti dadka warayso. Eeg, markaad journalist baa tahay, Sakari, anu waa ku garanaya ilaa intaad Universal u shaqayn jirtay.
Waa garta.
Waa qofku journalistku waxaa loo baahan yahay inuu every story waxay leedahay, sheeko walba waxay leedahay laba side bay leedahay.
Waa garta.
Laba dhinac bay leedahay. Waa inaad isaga reerkiisa, dadkiisa, dad kalena weydiisa. Tii dowladda unbaa loo soo diray, tii unbuu ka dhaqaaqay. Wuxuu ku leeyahay court martial baa jira Jabuuti. Tabe xaggee ka jirtaa court martial? Court martial ciidan maxkamad Jabuuti ma leh.
Asaga wuxuu leeyahay ninkan wuxuu rabay dayuurado inuu la dhuunto, mid inuu la dhuunto rabay darbi ku dhuftay, midii kalena wuxuu rabay inuu la dhuunto uu la tago Asmara Eritrea.
Laguma xidheen. Dee ma eeg, anugu ma garanayo oo waxaan jeclaan lahaa inay caddayntii ay dadka tusaan. Ilaa isagiina wuxuu leeyahay waxba kama jiraan buu leeyahay. Taa anu kama hadli karo, looyarkiisii may amba avokaatihiisii may oo uma dacwadiisa gacanta kuma hayo. Laakiin anu sheekadan waxaan u arkayaa propagandaha eeg way ku soo caanamaaleen raggani ilaa muddo dowladda Ismaaciil Cumar Geele 99-kii ilaa iminka waxaabay ku shaqaysan jireen.
Waa garta.
Waa lagu xidi adiga, Sakari, haddii lagu xidho argagixiso ah bay ku odhanaya.
Waa garta.
Qolooyin buu ku jiray ku odhanaya. Waayo waxay garanayaan inay ogolaanayn maxkamad telefishinka live laga soo saaro oo dadkoo dhan arkaan, looyarkiisa loo ogolaado inuu difaaco, looyarka dowladdu, xeer ilaaliyaha dowladduna dembiga uu sheegayo kusoo hoogaday. Dee ma samaynayaan. Iminka waxay la fashilmeen, ay sheekadan u fashilatay, videoga quru iska soo duubay, telefoonka loo geeyey, uu videoga iska soo duubay unbaa khashiftee. Sidaabay ku cuni jireen dadka. Imisay dhikraa ka saareen, torture, imisaa jirdil lagu sameeyey oo maanta siyaasadda haddaad kala hadashid kaa cararaya
Waa garta.
oo wala xanuunsanaya. Iminka odaygaan kuu sheegaya ee Cabdinabuur baa la yidhaha, inaad haddaad daawatay Nabadi TV markaad xoogaa socoto waad arki doontaa.
Waa garta.
3 sano iyo bil baan ku xidhnaa buu yihi qolka. 2 bilood buu kooma ahaa markuu ka soo baxay oo la daweynayay. Ka waran Lieutenant Yusuf Fuad Yusuf oo toddobaad ku jiray siduu u ekaaday iyo 2 toddobaad wuxuu ku jiray. Qofkii 3 sano ku jirayna rag baa keliyuu fadhiisteen.
Marka Maxamed, hadda banaanbaxa miyaad sii wadaysaan?
Anigu waxaan kula talinayaa banaanbaxa inuu laakiin la nidaamiyo. Dhalinyar baa meesha cararaysa. Waxaan jeclaan lahaa in ay
Mucaaradkiini idinku kama qayb gelaysaan? Maxaa tala ah? Dibadaha baad ka qaylinaysiin.
Waa run. Horta nimanka dee maanta xisbiyaan nahay ee dalka jooga, anagu kama mid yihi. Anigu saan kuu sheegay, waxaan ka mid ahay dhaqdhaqaaqa madax bannaan oo dowlad maaragtay dhowaan hadduu Ilaahay yidhaahdo kumeel gaara dhisaya. Waxaan dowladda u dhisayna wax kale maaha.
Xagee ka dhisaysiin, Maxamed, marka dowladda?
Waxaan ka dibaddaan ka bilaabaynaa, waayo Israa'iil ba dibadda laga dhisay.
Waa gartay.
Dalka Soomaaliya arkaysida maanta ee la dhisayo, dadkii dibadda joogaa dhisay oo ka soo qayb galay oo hogaaminaya maanta.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka wax walba waa possible, waayo annagu waxaan u samaynayna dowladda wax kale maaha. Haddii maanta dowladda Ismaaciil Cumar Geelle ay dhacdo, maxaa dhacaya? Taasaan anagu ka warwarayna.
Kow.
In waxaan diidaynaa inay
Inay Soomaaliya inay dhacdo.
Sidii Soomaaliya inay dhacdo. Ilaahayna uma keeno shacabka reer Jabuuti. Dad baa raba xumaan wada, wallahi qabiil bay wadaan dadkaana. Waxaa weliba waxaad la yaabaysaa iyagoo dibadda jooga, Canada ku nool, Maraykan ku nool, Yurubta ku nool, yah waan laynaynaa, waa in la laayaa ama macsan kale. Hadda ma garanayaan wadanadan sharciyadooda waa mamnuuc.
Inaa qof tiraahdo waa laynaynaa.
Qof inaad tiraa wala qaar baa fiidiyoyadoodii baan haynaa oon duubnay, oon ka duubnay, oon qofkiiba qaban.
Waqtigu aad noogu yar. Ugu dambeyntii maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa horta Ilaahay dalka Jabuuti horta ha badbaadiyo, ummadda Jabuuti Ilaahay ha badbaadiyo. Waxaan rajaynayaa in shacabka reer Jabuutina caqli ay ku daraan, in ay waxba ay jejebin, inay askartooda dhagaxyeyn, in ay waxaa jeclaan lahaa inay markay baxayaan yar iyo weynba horta soo weysaystaan, ay Ilaahay hortii iyagoo Ilaahay Allahu akbar leh inay xorriyaddooda ay helaan, ay si nabadgelyo leh oo luqadda Ingiriiska lagu yidhaha peaceful ay u bannaan baxaan, ayna ka dhaqaaqin ilaa madaxtooyada ay tagaan. Haddii ragga rasaasa ay la dhacayaan, shuhadaa weeyaan kuwaa ku dhinta. Qofkii Ilaahay kolkaa tiisa ay noqoto waa shuhadaa, laakiin caruur dhallinyarnana looma baana. Waxaanan kula talinayaa nimanka xisbiyaan leenahay oo mucaarid baa nahay leh oo waktiga electionka uu suga, waxaan leenahay dhalinyartaa raaca, u taga, soo baxa, hogaamiya dhalinyartaana. Waxana waa inuu noqdaa wax maaragtay nidaamsan. Sida aan sheegayna, Ilaahay magaciisa lagu banaanbaxo. Marka xorriyad la doonayo, Ilaahay haddaad talo u dhiibatid waad helaysaa. Laakiin reer baan meel ka qaadanayaa, reer baan kursi ka qaadanaynaa, ina Cumar Geele reerkiisa, ina Cumar Geele reerkiisu dalka madaxweyne kama, isagaa madaxweyne ka ah. Reer kastana, cid kastana dowladdiisa way ku jirtaa. Dowladdiisu waxayna dowlad lagu midaysay oo lagu daraysanay.
Maxamed, waktigaana siisay aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Kaasi waxaa Maxamed Cawaale oo ku nool waqooyiga America, kana hadlaya dhibaatooyinka ka socda dalka Jabuuti, gaar ahaan askariga la xiray ee Fuaad Yuusuf Cali. Waktigaana siisay, Maxamed Cawaale, waad ku mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa.
Adaa aad iyo aad u mahadsan, Sakariye, waad mahadsanta walaal. Dadweynahana daawanayana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Walaalayaal, share gareeya, adduunyadoo dhan ha gaadho si aan maaragtay xal ayaa taaba aan u helno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.